Xaaladda waddanka meesha marayso, nin siyaasiya tahay, maaragtay, aad baa ula socotaa. Waxaa jira in maaragtay madaxweyneyaal sida hadda adigaa kamid aheed oo musharaxiinta ahaa oo Xamar Hotel Aljazeera dhinacyo shirar badan ooga socdaan, dhinaca madaxtooyada dowladda iyagana sidoo kale maaragtay in laba garab oo kale la kala yahay, meediyahan wax laisu mariyey. Marka maadaama aad siyaasi tahay, ummadda Soomaaliyeed rugcadda aad tahay, fariinta halka uga gudbinayso in labadaas qaybood isu tanaasulaan, shacabkana loo turo, fariintaada ku aadan iyada dhinacaas.
Horta runtii Soomaaliya isbedel bedelo badan bay soo martay oo ilaa iyo waxaan oran karnaa 2000 Carte dad badanaa isbedelay oo adduunkuna xoogaa ku gacan siinaya lahaayeen halaga gacan siiyo, iyadoo gobolka nabadgelyadiisa la eegayay iyo shacbiga Soomaaliyeedna la eegayay, lagu badbaadiyey, dowladnimadiina la soo celiyey haykalkay lahayd. Marka qoladan hadda musharaxiinta ah waan maqlayay isbahaysiga la baxay iyo qoladii hore oo meesha joogto talada hayo, madaxweynaha hadda talada hayo kamid yahay. Horta runtii waxaa la rabaa in mar walbaba la eego shacbiga Soomaaliyeed iyo la eego dowladda haykalkeeda oo danta adigu aad leedahay ka hormarisaa tan shacabka, tan dadka iyo dalka.
Aad iyo aad.
Tan dadka iyo dalka waxaa looga hormari karaa inaad daacad tahay oo daacadnimo aad ku shaqaynaysid. Haddii aan mar daacadnimo jirin oo ay noqoto in qof walbaaba fekerkiisa uu soo bandhigo, anugu waxaan aaminsanahay wax badan oo qaladaadha meesha ka jira. Su-aalaan hadda kor nin Ruwanda markay isdireen 94-kii, madaxweynihii markaas talada la wareegay Paul Kagame ayaa Paul waxaan isku wareysanay waddanka Sweden, isagoo u yimid Nobel Prize xaflad loogu casuumay halkan Stockholm.
La guddoonsiinaya.
Maya, kuwa Nobel Prize markii la siinayo waata caalamka dad laga casuumo oo mataqaanaa madaxda iyo boqorro kale iyo waxyaalaha la casuumo. Meeshaana markuu casuumaad buu ku yimid.
Aad iyo aad.
Casuumaaddii markuu ku yimid waan is aragnay, waan sheekaysanay. Paul wuxuu ka wareystay sheekadii ka dhacday Ruwanda oo Tutsi iyo Hutu ka dhex dhacday iyo habkii uu u ijbaaray. Run ahaantii ninkaasu yacni waxyaalo badan oo hadda aan meeshaan kusoo koobi karin ayuu iga sheekeeyey. Waxaan taa ii sahlaysiiyo mar walba daacadda aan ahay.
Aad iyo aad.
Isagoo waxa weye waa Tutsiga, marka daacadnimada kuwii la xasuuqana waxay ahaayeen Tutsiga. Marka daacadnimadii iyo wixii iyo howlihii iyo isagoo weliba tiimka la shaqaynaya, la tashanayay oo cabinetka markaa la shaqaynaya, golihiisa wasiirada iyo waxa dhan.
Aad iyo aad. Tanaasul badan uu sameeyey.
Tanaasul badan buu sameeyey. Sidaasaa loo baahan yahay in qofka meesha imaanaya inuu wax badan oo hataa maamul goboleedyada isku qabsanaya maalin walba inaad ka tanaasusho, maadaama madaxweynihii heer federaal tahay, heer qaran aad tahay. Maamul goboleedyada maalin waxaa maqlaysaa oo laisu dhegan yahay, waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa layskaga baxaya. Taa iyada ah, haddii madaxweynaha qaranka Soomaaliya daacad ka yahay wax walba, maamul goboleeda lasuma dhacayo. Waana ceeb oo shacbigii Soomaaliyeedna way eegayaan. Tan kaloo meeshaan ka gudbinaya waxay tahay oon doonaya inaan la wadaago, waddan wuxuu waddan ku yahay inuu leeyahay sharci, hay'adihii sharciga iyo kuwii la shaqay lahaa uu leeyahay. Sharciga waddankana baarlamaanka ayaa samayn karaya iyo dadka aqoon-yahanada sharciga waa inay dejiyaan.
Aad iyo aad.
Oo waxyaalahan sharciyada xataa wixii laga saaray iyo wixii lagu darayo iyo sidiisii hadii loo deynayo sharciga la fariisiiyo.
Aad iyo aad.
Uma baahna runtii inta meelaha qaarkood oo hadda waxaa jira sharciga u coday karaya oo xor ah oo Al-Shabaabna aysan maamulayn oo dowladda dhexe hoos iman karaya oo u coday karaya. Marka haddii lala sugo gobollo kale oo ama Somaliland oo kale tusaale haddaan soo qaato, ama gobollada ay haystaan Shabaabku, waxay noqonaysaa wakti baa kugu socda. Waktigaa inuu wuxuu ku socdaa yani shacbiga Soomaaliyeed ayuu ku socdaa, mas-uulka aad u tahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan soo jeedinaa horta sharcigaas in la fariisiyo, hay'adihii sharciga dawliga ahana la fariisiyo, oo qofka hadduu dembi galo la xisaabtami lahaa ama hantida ilaali lahaa. Waxaasoo dhan ayaa waxaa moodaa inay meesha ka maqan yihiin. Waddankii oo iska dhutinayay oo awal aan lacag lahayn, dhaqaalihiisoo iska liitay, caalamkii mataqaana waddamadii dariska aad ogtahay burbureen oo sida Yaman oo kale iyo Etoobiya buuq hadda ka taagan.
Aad iyo aad.
Waxaas marka waxaa la rabaa, waxaad uga bixi kartaa In adigu balaan aad samaysid haddii aad madaxweynihii qaranka tahay, baarlamaankaaga la tashatid, waxgaradka la tashatid, maamul goboleedyada kale, federal Soomaaliya waa federaal, nin walba deegaankiisa waxa weye isagaa mas-uulka ah, isagaa dooranay dadka u mas-uul u noqonay. Ma ahan adugu marka inaad qasabtid adoo madaxweynihii qaranka ah ama se idaacadihii buuq iyo shacbigii in la wadaagaan iyo waxgaradka layska qabsado. Taas dib u dhac bay keenaysaa, dib u dhac weyn bay keenaysaa. Marka taas waxay u baahan tahay caqli iyo maskax degan